Joogta Soomaaliyeedo, walaalayaalow, soo dhowaada. Soomaaliyeedo, qurba joogta Soomaaliyeedo, walaalayaalow, soo dhowaada. Sokeeyihii wada heshiiyo giddi waysa saamaxeeno, nabadii noo samaato, saadaashu waa guul, waa guul. Sokeeyihii wada heshiiyo giddi waysa saamaxeeno, nabadii noo samaato, saadaashu waa guul, waa guul. Waa dalkiine ku soo dhowaada, saacaba furan ku soo dhowaada, walaalayaalow, ku soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada ee magaalada Boosaaso, waxaan maanta u taagannahay qoraxda iyo bacadka ah inaan soo dhoweyno xubnaha ku matalayay gobolka Bari xulka Puntland. Waxaan ku soo dhoweynaynaa farxad iyo kalgacayl iyo damaashaadka intaa leeg waxaasoo ummada isugu soo baxeen. Waxaan leenahay waxaa noo tihiin haleeyo nool, nagama aynaan dhiman. Waxaa ku nooshiin quluubtayada, waxaa tihiin wiilashayadii, annagaa dad noo tihiin. Waxa weeye waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gobolkiinni iyo magaaladiinni. Marxabo iyo marxabo iyo qosol, marxabo iyo qosol iyo farxad iyo damaashaad kusoo dhowaada. Waxaan idin leeyahay magacyadu waa Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan Lababaale iyo Keenan Saciid. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii hadala waxaa iga dambeynaya.
Waxaan taagannahay maanta, waxaa ujeedaan waa duleedka magaalada Boosaaso. Waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen, labada saaxiib, Cabdiraxmaan Mahad Ciise iyo Keynaan. Soo dhawaada baan leenahay, gacanta waa magaaladiinnii.
Soo dhawaada insha Allah.
Waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno dhallinyaradii raacday xulka Puntland ee gobolka Bari ka tegey, Cabdiraxmaan Mahad Ciise iyo Kaynaan Siciid. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii, kusoo dhawaada magaaladiinnii. Waxaana dhallinyaraha idinkii bannaanka idiin taagan yihiin muddo 4 saac, 5 saac ku dhawaada taagan yihiin. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, magaaladiina kusoo dhawaada.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa laacibiinta ka mid ah ee gobolka Bari oo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Labaale iyo Keynaan iyo ninka la dhaho Jirde. Shucuurteeda waxaan ku muujinayaa oo ujeedaan inuu saakay halkii saac baan nimi, ilaa haddeena ayagaa u taagannahay. Dhalinyarada sportska meel walba joogtana waxa weeye inay si fiican isu soo dhaweyso, insha Allah mahadeen ku jirto. Mar labaad mar saddexaadna waa hambalyanaya dhalinyarada. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkiina Bari, Boosaaso. Shacabkiina waa ujeedaaneen, dhalinyarada sportska dhammaan waa ujeedaaneen. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Meeshan isugu keenkeenay oo mudan inaynu ugu mahad celinno. Sababta aynu meeshaan isugu nimi guud ahaan waa dareemi karnaa. Waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno maanta labada ciyaartooy ee ka socday gobolka Bari, Kaynaan iyo Cabdiraxmaan Labaalle, oo runtii ah ciyaartooyadii matalayay xulka Puntland, kana soo jeeda gobolka Bari, ka tirsan kooxaha gobolka Bari ee heerka koowaad, Boosaaso FC iyo Bari FC. Waxaa meeshan iskugu yimi dhammaan bulshaweyntii reer Boosaasood, haldoorkii, waxgaradkii, culmaaudiinkii, haweenkii, dhallinyaradii oo lixaadkoodii meeshan iskugu yimi. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay abaabulkan iyo shaqadan ballaaran. Sababta aanu sidaa u yeelayno oo reer Boos sidaa u yeelayaan waxa weeye inay muujiyaan in ciyaartooygooda inay garab taagan yihiin, inay astaan u noqoto, inay ku hilmaamaan wixii dhacay, wax badan oo aanu tabanayno guud ahaan oo tirsanayno, in ay ku hilmaamaaniin inaannu soo dhoweyno, u soo baxno, aanu halkan isugu nimaanno, aanu muujinno inaannu garabkooda nahay. Intaa kadib waxaannu rajaynaynaa inay maalmaha kan soo socda oo asbuuca kan madaxaynu ku soo haya aanu qabanno shirar kuwa kan ka ballaaran, aanu isugu yeerno dhammaan bahda isboortiska gobolkan, waxgaradka degmada, gobolka, dhammaan inaannu ka talinno oo waxa weeye aanu si wanaagsan uga baaraan degno oo ka wada hadalno waxa uu noqon doono isboortiska, mustaqbalka isboortiska gobolku, waxa uu noqon doono aayaha isboortiska gobolku. Waxaannu rajaynaynaa inaanan wixii isboortigayaga ku dhacay aanu dib dambe u dhicin. Waxaannu rajaynaynaa in aanu tala ka yeelanno wixii isboortiska gobolkan uu mudan doono. Waxaannu rajaynaynaa in aanu wax u wanaagsan guud ahaan isboortiga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso uu ka soo bixi doono kulamada aanu yeelan doono asbuucyada soo socda. Waxaa jooga iyaguna isboortiskii guud ahaan iyo macallimiintii gobolka intoodii oo waaweyneyd, Baabijey, Idris, Mahbar, Saahil, Xasan, macallimiin badan baa joogta. Waxaan rajaynaa iyaguna insha Allah inay kelmadahooda dhiiban doonaaniin, laakiin waxaan rabnaa inaannu si mug iyo miisaan loo caddayno in aanu u soo istaagnay oo u soo banbaxnay inaannu aayaha isboortiska gobolkan aanu si wada jira ugu istaagno, annagoo gacmaha ishaysanna, aanu ka tashanno waxyaabihii dhacay iyo waxyaabaha mustaqbalka dhici doona. Waa mahadsantihiin.
Labada ciyaartooy ee nagu matalayay xulka Puntland, Cabdiraxmaan Lababaalle iyo Cabdiraxmaan Kaynaan, aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta naga hor muuqataan, inaad si qurux badan noogu timaadeen idinkoo nabad qaba, nabadgelyo aad noogu timaadeen. Intaa marka laga yimaado, hadalkii Maxamed Ismaaciil baa laastay. Wixii hadala iyo wixii maaragtay dambe gadaal baan insha Allah isaga imaan doonaa haddii lahaydmo. Shirar waaweyn, shirar waaweyn haddii lahaydmo oo kan iyo munaasabada ka ballaaran baynu ku qaadaa dhigaynaa wax walba oo maaragtay masiirka gobolkaana. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar kale maadaama aad noo nabad timaadeen waan ku faraxsannahay.
Ilaah baa mahad iskale dhallinyaradayni caafimaad iyo inoogu keenay, annaguna halkan inaan ku soo dhaweyno waa ku faraxsannahay 100%. Khalad haddii uu dhacay, dib dambaynuusan khalad u dhicin baan insha Allahu mar dhow shirka yeelan doonnaa, sababtoo ah waxaanu mudnayna lama siin, laakiin waan ku qanacsannahay maadaama sidaas ay garteen dadkii annagayna matalayey, ay sidaa ay noo garteen, waan ku qanacsannahay 100%. Laakiin insha Allah gobolka Bari aayihiisa iyo mustaqbalkiisa dambe inuu tashto baa go'aanka iyaga ah haddii Ilaha idmo. Soo dhowayn bay haddeertaana annagu intaas inaga tahay. Waxaannu dhiirigelinaynaa ciyaartoodayna, sababtoo ah haddii qofka qof ka muhiimsan uu fadhiyo wuu qanci karaa, laakiin haddii qofka u fadhiyo qof ka liito, horta dhibaatadeeda leedahay. Taasna annagaa iska xaal marinay daanu nahay isboortiga gobolka Bari. Insha Allahu biidnillaahi alkariim, Ilaahay baa mahad iska leh caafimaad ina siiyey, ina kulansiiyey. Maamulkeennii iyo annagana waa wada tashan doonaa, sababtoo ah hadda ka bacdi waa taqaanaa champion of.
Waxaan halkaan u taagannahay inaan soo dhaweyno dhallinyartayada gobolka Bari Ee nagu matalayey xulka Puntland, Cabdiraxmaan Keenaan iyo Cabdiraxmaan Abaale. Waxaan leenahay marka koowaad, annagu muhiimadda aan u soo dhaweynaa waxa weeye inaannu dhallinyarteeda jecelnahay, inaannu garab taagannahay, meel kasta ay tagaanna inaannu mataqaanaa taageerayno oo u muujinayno inaan taageerno. Sidaynu wada ogsoonnahay, Boosaaso waxa weeye waa magaalada ganacsiga, waa magaalada ugu weyn ee Puntland. Waa in sida magaalooyinka kale si ka duwan looga dareemaa sportskooda. Boosaaso haddii aan gadaal ugu laabanno, waxaa jirtay hooyada kubadda cagta. Haddana waxaan moodaa inaynan helin mudnaanteedii. Innagoo mataqaanaa hadalkeenu meel dheer ku dhacaya, waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano soo dhoweynta tan inaynaan helin maqaamkii aynu ku lahayn matalaadda xulka Puntland. Ayadoo ay saas tahay, haddana waxa weeyaan hawlka mataale weli waa hogadii. Waxaan rabnaa inaynu waxa weeyaan aynaan waxaas ina niyad jebin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta isboortiga isugu timi, isugu soo dhaweysay macnihi Cabdiraxmaan Laba Baale iyo Keenaan. Waxa weeye, annagu haddaan nahay bulshada gobolka Bari, degmada gaar ahaan Boosaaso, waxaanu rajaynaynaa in macnihii mustawihii aanu ku lahayn heerka kubadda inaanu sare u qaadno. Wax kasta oo dhacay waxa weeye waanu ka xunnahay, balse waxa weeye qadar bay ku dhaceen. Waxaanu samaynaynaa maalmaha soo socda inaanu qabanqaabino kulamo macnihii wada tashiya oo ah dhammaan magaalada Boosaaso xaafadaheeda kala duwan, anagoo aan laba naadi hal naadi aan soo qaadan oo ah naadiyaasha oo dhan. Waxaan leenahay, waad aragtaan Cabdiraxmaan iyo Kaynaan, dhalinyartiinnii, dadkiinnii say inagu faraxsan yihiin. Hadda iyo wixii ka dambeeyana farxad kale ay iniisii hayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dhalinyarada gobolka Bari, macallimiinta gobolka Bari, aan kala qaadeen. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii soo dhaweynta aad ka wanaagsan, qaayaha badan isku soo dabariday. Bacdasalaan, insha Allah safar dheer baa ka nimi ilaa Muqdisho oo ah markii waxaan rajaynayaa insha Allah inaan mataqaanaa waan iga mahad celinaya gooshi soo dhaweynta aad uga qurux badan, aad maqaamkeeda aad u sareysay, xushmadda iyo qadarinta mudan aad noo soo dhaweyseen.
Dhalinyarada gobolka Bari oo halkan isugu wada timi, mas-uuliyiin iyo waxa weye macallimiinta gobolka Bari, anoo aan kala qaadin, waxaan dee waxa weeye aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta quruxda badan ay noo sameeyeen, sida sharafta iyo waxa weye maqaamka ay ku jidho. Waxa weeye aad baan kaga mahad celinayna. Waxaa Ilaahay, waxaan alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Waxa weeye safar muddo aan kusoo jirnay ilaa waxa weye Muqdisho ilaa magaaladeena, waxa weeye Ilahay nagu nabad keenay. Ilahay baa mahad iskale. Insha Allah waxa weeye waxaan rajeynayaa dee kulamo waxa qurux badan, waxa weye sidaan kasii qurux badan insha Allah inaan wada yeelan doono. Dee annagu intii hore hadal raggii hore soo hadlay, waxa weeye hadaladii muhiimka ahaa soo yiri. Annaguna waxa weye waxaan kaliya aan dee sheegaynaa kaliya inaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta qurux badan noo samaysan. Allah idin sharfo sida qurux badan noo soo dhaweyn.